Daawadayaal, ninkan waad garanaysaa, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya mar kale waxa ay dhanka diblomaasiyadda kaga adkaatay Etoobiya. Diblomaasiyadda wax caadiya mataqaanaa maaha. Dowladaha Qatar, Turkiga, Imaaraadka, Ingiriiska, Maraykanka iyagoo dhanba waxay isku raaceen madax banaanida Soomaaliya inay muqadas tahay, ayna ilaalinayaan. Imaaraad haddaad ogeydeen soo dhankaa Etoobiya u janjeera, Imaaraad oo Soomaaliya taageer ku ah, bal waa ka isagana. Waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii ba yidhaahdo, Boris Johnson, wasaarihii hore dalka Ingiriiska, waxa uu sheegay arrin fadeexad ah oo ku saabsan Netanyahu, Benjamin Netanyahu. Arrin fadeexada oo uu sameeyey ayuu banaanka keenay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waa barnaamijka insha Allah qayb uu ka noqon doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. In dagaal diblomaasiyadeed u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya inuu socdo, dagaal Etoobiya ay doonaysa in dhul ay ku qabsato. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay Etoobiya inaysan dooneynin dekad iyo bad iyo meel ay bad ka gaadho, balse ay doonayso dhul ballaarsi, taasina aysan suurtagal ahayn xilliga la taagan yahay. Shir ka dhacay Washington oo lagaga hadlayay danaha Soomaaliya, amniga Soomaaliya, ayaa arrimo badan la isku soo hadal qaaday, wadamo badan baa kasoo qayb galay. Shirkan waxaa garwadeenka ahaa islamarkaana xooggeeda markaa la saarayay Qatar iyo Turkiga. Waxaa isku raaceen dowlado badan inay Soomaaliya taageersan yihiin, amnigeedana ka qayb qaadanayaan. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta. Waa la yaab, Imaaraad oo waxaan ogeyn mataqaana annaga colnala ah, Imaaraad oo na kala qobqobaysa, Imaaraad na qarxinaysa, Imaaraad aan ka shakisannahay baan ogeyn. Laakiin Imaaraad waxay noo soo baxday maanta aan arkaynaa leh Soomaaliya waa muqadas, madax banaanideeda Etoobiya iyo dad lamida ma faragelin karaan. Innagu mar walbaba wixii danaheena ka shaqeynaya danahooda ka dhex arkaan iga laftooda, laakiin annaga danaheena ka shaqeynayaan waa walaalkeen, waana saaxiibkeen, waan soo dhaweysanaynaa. Marka dowladaha hadda Qatar iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska lalama yaabin, laakiin waxaa lala yaabay arrintan ku saabsan Imaaraadka. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya ay shardi ay ku xidhay joogitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya, in la yiri hadday Etoobiya doonayso inay sii joogto Soomaaliya, ATMIS ex AMISOM, waxaa loo baahan yahay in ay ka noqoto heshiiskii MOU. Hadday heshiiskaas ka laabato, xiriirkii dib u soo noqon, ciidamadooda way joogayaan, lacagtiina way siinayaan, gunadii aan siin jirnay mataqaanaa dadkii gaajaysan la siiyana waan siinaynaa. Waa wayna tugsadaan, tugsi wey. Waxaan baaki wax amni sugan mana waa siinaa. Marka waa lagu siinayaa, dhib ma laha, laakiin iska saara, joojiya mataqaanaa MOU. Shardigaasaa lagu xiray, Soomaaliya ku xidhay. Eritrea soo baxday. Eritrea idan waxay leedahay Etoobiya aniga haligu bedelaba, Masar iyo waxaan la wareegaysan joojiya, ciidanka Etoobiya aniga haligu bedelo. Warqad bay qorteen, Midowga Africa u qoreen, bay u direen. Waxay dhaheen annaga waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano la dagaalanka ururka Al-Shabaab, la dagaalanka Etoobiya wixii lamide, soo celinta amniga Soomaaliya, innaga hana lagu bedelo Etoobiya. Eritrea ayaa taasi codsanaysa. Marka waxaa weeye Soomaaliya amnigeeda iyada gacanta ku haysata. Wax badan baa mataqaana isbedelay, dhalinyartii waa la tababaray, hub waan haysanaa. Waxaa weeye mar dhow ciidamadan usoo tartamaya anaga nageya leh way baxayaan dhammaanba gebi ahaan insha Allah. Marka Imaaraadka, Qatar, Turkiga, saan hore usoo sheegayba, waxay barbar istaageen Soomaaliya. Halkaas waxaa hankii Etoobiya ay ka lahayd iyo saaxiibtinimadii ay wadamada ka raadinaysay ee ku burburo, ku jajabay, dhibaataa soo gaadhay. Marka waana wax loo baahan yahay arrinta iyada ah. Etoobiya dhanka diblomaasiyadda si weyn yaa loogu adkaa. Waxaan ogeyn hadda ka hor fagaarayaal fara badan oo caalamka ah in Etoobiya ku ceebowday, haddana kan ay ku ceebowday. Haddee ceeb baa sideedaba mataqaanaa waxay qabataa qofka xishoonaya. Etoobiya ma xishooto. Etoobiya keliya waxay taqaanaa qofkii qori intuu qaada madaxa kaga dhufta bes, kaan bay xushmaysaa. Eritrea way iska celisay, way xushmaysaa. Cid kastoo iska celiso Etoobiya xushmaynaysaa, laakiin cid kasta oo iska celin weydana ama u madax hoorsatana dee way ku istaagaysaa, way ku tumanaysaa. Taasi waa intaa qodobkaas halkaa kaga soo dhamaano.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu arrin fadeexad ah baa mataqaana ayaa laga qarxiyey. Waxaa Twitterkiisa uu kusoo qoray Boris Johnson, wasaarihii hore dalka Ingiriiska, xilligu uu ahaa xogeyaha dalka Ingiriiska ama wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa. Wuxuu sheegay in uu la kulmay mar xafiiskiisa kula kulmay London wasaaraha dalka, wasaaraha Israel. Waxyaala badan bay ka sheekeysteen. Marka shirkii noo soo dhamaaday kulankii, wuxuu iga codsaday buu dhahay musqusha aniga aan isticmaalo inuu isticmaalo oo uu galo. Waa ka ogolaaday, musqushii buu galay. Markiiba laamihii amniga ka howlgalay. Musqushii markii kasoo baxo soo tegay bay baareen, waxay kasoo saareen kaamarad yar oo uu ku xiray musqusha. Kaamaradaas wuxuu u talagalay baa la yiri xafiiska iyo wixii ka agdhow oo shirarka ka socda dhan way duubi, inuu ka dhegaysto yuu rabay. Waxayna dhacday 2017-kii yuu sameeyay arrinta iyada ah. Isla 2017-kii wuxuu sheegay in Maraykanka laftiisana uu arrintaas ka sameeyey oo uu ku xiray. Wuxuu raacay marka wadamo badan oo wuxuu yidhi uu booqdana sidaasoo kale ku sameeyaayo, wuu dhegaystaa, way la socdaan. Meeshaas qalabka yarka uu ku xiray wuxuu ka dhegeysanayaa xafiiskiisa, markaas kala soconaya. Waa fadeexad aada u xoogan. Mudday qirinayeen gaaladu, laakiin hadday soo bandhigeen oo Boris Johnson uu soo bandhigay oo uu leeyahay ninkaas nin waxaa weeye dhib badan, nin khatar ah oo hagardaan badan, dhagar badan. Dee inagu Ilaahay baa noo sheegay yuhuud inay hagar badan yihiin oo kitaabka Qur-aanka ee muqadaska inoo sheegay in niman hagar badan oo dhib badan inay yihiin. Laakiin gaalada hadday ku cusub tahay, markaad fiiri gaaladii difaacaysay waxaynaysay buu musqulahooda ugu xidhay kaamirooyin. Marka nimanka niman dhib badan oo aada u xun weeye. Intaasaa daawadayaal aan jeclaystay inaan barnaamijkan aan kusoo afmeero. Xoogo badan baa insha Allah ayaa soo baxayo oo ku saabsan Etoobiya, oo ku saabsan Soomaaliya, shirki madasha wadatashiga oo ilaa hadda la isku mari la-yahay. Axmed Madoobe ayaa shuruud adag mataqaanaa keenay, Xasan Sheekh shuruud asna mataqaanaa yuu watay, wixii oo dhanba. Marka xaalku waa ijidan ku jiiday ay taagan tahay. Kolley wax aada ummad usu dhaweysa ma soo bixi doono, laakiin waa uu isku dayay in wax un lasoo saaro. Marka insha Allah waa ka warrami doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.